Afdhowr noqon. Haddaad afdhowr noqoto, Muqdisho ay bilaada waa laysoo caaye, meel dambe oo loo baxsada ma leh. Af ciyaal Xamar waxaaba ka qaylo badnaa dad isfiirsanayo oo reera kala sheeganaya. Anugu ree hebel iyo ree hebel ma dhahayo.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo goordhow ay dadweynuhu daawan doonaan ciyaar adag oo dhex mari doonta laba kooxood oo kala metelaya tiimka Asad Xaajiyow oo maanta soo dhoweyn loo samaynayo iyo dhallinyaro metelaysa ee golaha dhallinyarada qaranka. Waa ciyaar xiise badan. Dabcan waxaa ila jooga Saadiq Cagmadhiga oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada u soo daawasho taga ciyaarta. Saadiq, waan kuu soo dhaweynayaa. Maxay ka dhigan tahay ciyaartan iyo soo dhoweynta loo samaynayo Asad Xaajiyow?
Aad u mahadsan tahay walaalkeen. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkeen Asad Xaajiyow oo leenahay mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawow Muqdisho. Maanta waxaa kuu kala xiran Stadium Muqdisho. Dee waana Asado, waxaan leeyahay marka waad u qalantaa in lagugu soo dhaweeyo Muqdisho, Stadium Muqdishona lagu kala xiro. Waa ka.
Ciyaaraa dhici doonta dabcan, laba kooxodaa dheeli doona, madax iyo
TikToker iyo YouTubers dheelaya.
Yaa jirta adugu?
Inkastoo horta wuxuu bahdii media yihiin oo isa kala marneen oo TikTokerka iyo YouTube-ku bay hal meel dad ku kulmay yihiin oo marna YouTube ka soo wada muuqdo, marna TikTok. Anugu mar walba TikToka la jiraa.
Waa tahay.
Waa kaa.
TikTokeraa tahay. Dhalinyarada sidee uga soo qayb galaan hadda? Maxaa ku muuqda ka qaybgalka bulshada?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed maanta waa ka soo wada qayb gashay. Dhallinyaradeedii waa kuwaas ciyaal Xamar oo dhana halkaa fadhiya. Sababtay u fadhiyaanna waa dareemi kartaa. Qofkii wax wanaagsan sheega, wax wanaagsanaa loogu abaalgudaa. Haddii aad Muqdisho kala geydo ama Soomaali kala geyso, laba qof halkaas kuu soo fadhiisamee. Haddaada waxa la akhrinayo cuqdada iyo dadka kala geyntooda gees ka martana, waa lagu camiri doonaa insha Allah. Waa kaa.
Markaad tidhaahdo dadka kala geynta wada, dadka waxay haystaan xalay barnaamij magaalada ka dhici lahaa oo baaqday oo gabar fanaanada ay qaban lahayd. Adigu waxaad ka mid dhallinyaradii gabadha soo dhoweeyey oo rabay in ay showga qabato. Maxaa dhacay? Muxuu u baaqday show?
Waxa ummadda kala geeyo gabadha tooshka ku shiday waa labadii qof oon eri gabadha dhabarkooda ku jirnaa dheen, dhabarkoodiina waa qaadi waaye. Dee hadda iyo alxamarna gabadha iyagaa ka hor keenay. Marka hadda waxaan leeyahay fariimo toosan ha la gudbiyo.
Ciyaal Xamar ay ahaayeen waxay diidanaa gabadha in showga qabato, mase dad kalaa jiro koos?
Ciyaal Xamar waxaaba ka qaylo badnaa dad isfiirsanayo oo reera kala sheeganaya. Anugu ree hebel iyo ree hebel ma dhahayo. Ummad reera kala sheeganaysa baa isfiirsatay. Ma marka waxaa la yidhi meeshii laba dibi ku dirirto cawsaa ku gacan gala. Laba qabiiloo isfiirsana dhexdooda gabadhii xala ku gacan gasha. Waa kaa.
Maxay ka dhigan tahay marka in ay arrintaas u dhacdo oo gabadhaas showga rabta inay qabato oo martida u ahayd reer Muqdisho showgooda ay ka qayb geli waayeen oo uu baaqdo?
Niyo waroo dhan waxaan ka leeyahay Muqdisho yay afdhowr noqon. Haddaad afdhowr noqoto, Muqdisho ay bilaada waa laysoo caaye, meel dambe oo loo baxsada ma leh. Afdhowr in la noqdaa oo reer Muqdisho afdhowr ay noqdaan oo hebelana soo caaye, hebelana yiri ay yidhaahdaan, xaaladdu waa isku dhammaatay. Waan ku salaama.
Laakiin dadku waxay leeyihiin markii qof Muqdisho u dhashay oo reerkiisa wax ka sheego ama aduusan wax ka sheegin, xataa adoo kale hadda waa lagu xiray, waxna kama sheegi jirin. Maxaa diidayay dadkii noo imaanaya ee xagga naga soo caynaya inaan annagana aan tusno inaan dad damiir la naho wax iska celin karno?
Muqdisho waxaa ka jirta mabda' la yidhaha Soomaali waa mid. Hargeysana waxaa ka jirta Soomaali mid maahan, inagu gooniya u go'na. Muqdisho marka hadday raalli ka tahay inay Hargeysa go'do, dee qofkii Hargeysa ka yimaada ha xirto, Hargeysana qofkii Xamar ka tagaa ha xirto. Markaas waxaa noo caddaa in reer Muqdisho ay oggolaadeen midnimadii ka kala tageen. Laakiin haddii qof kastoo Soomaaliya ama Jigjiga ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, qofkii Soomaaliya oo Muqdisho yimaada shalay wax ka sheego ama maanta wax ka sheego, haddii faraha laga qaado, Muqdisho waxay diraysaa farriin cad. Laakiin Muqdisho maanta waxaa ku nool dadkii dadka laayay. Salaamu calaykum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.